Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdisalaam Sheekh Xasan. Waxaan jeclaystay halkan inaan maanta kusoo gudbiyo qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan mandiqada Geeska Afrika. Khaasatan waxaan si toosa ula hadli doonaa dadka reer Awdal oo ah dad tolkay ah. Annagu haddaan reer Harawan nahayna aan aaminsannahay in masiirka reer Awdal iyo kaayagu isku xidhan yahay. Hadday guulaystaan aan guulaysanayno, hadday guuldarraystaan aan guuldarraysanayno. Sidaa awgeed waxaan aan isdhahay kulley waa daruuri inaad wixii afkaareed qabto la wadaagto. Waxaana rajeynayaa in fariintaydan ay wada gaadho dhammaantood. Marka hore, waxaa shaki la-aan ah marxaladaha siyaasadeed ee kasoo kordhay Geeska Afrika in ay runtii yihiin marxalad kala guur ah oo u baahan in ay dadka reer Awdal maareeyaan, tallaabooyinka ugu habboon iyo jihada ugu habboonna qaadaan. Tanoo kale dhammaadkii 80-aadkii way dhacday, laakiin dadka reer Awdal sidii ay ahayd ugama faa'iideysan. Marka marxaladaha kala guura la marayana, ummaddii markaa fahamtay ka faa'iideysata ayuunbaa mustaqbalka wanaagsan yeelata. Sida awgeed fursad la-aan, fursadda 91-kii, dhammaadkii 80-aadkii ilaa sagaashaneeyada bilowgeegii taagnayd ee ay reer Awdal ka faa'iideysan, si ayna tii oo kale u dhicin, balin markan ay dadku tolku isugu geeyo fikirkooga iyo aqoontoodaba ay isugu geeyaan sidii dadka reer Awdal looga faa'iideyn lahaa fursadaha taagan, halisaha taaganna looga badbaadin lahaa. Shaki la-aan weeye in marxaladahan hadda taagan ay leeyihiin halis, sidoo kale fursada yihiin. Waa midi laba af leh marxaladan hadda taagan. Sida awgeed ciddii ka faa'iideysan weydaa way jaraysaa, ciddii midida adeegsatana waxbay u jaraysaa. Marka waxaan is idhi waa muhiim in bal qodobo dhowr ah la dul istaago. Anigu runtii weli Soomaaliya ma arkin, koonfur iyo waqooyi toona, Awdal ma tegin, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaan waqti badan geliyey, waqti badanoo runtii igaba go'in oo muhiim ii ahaa aan geliyey inaan barree Awdal aan dhex galo, aada u dhex galo, meelahay ka hadlayaan dhegeysto, social media meelahay wax ku qoraan follow gareeyo, inta aan aqaanin la sheekaysto, waxgarad, aqoon-yahan iyo siyaasiyiinba, kuwa aan aqooninna aan meelaha ay afkaartooda ku faafiyaan aan dhegeysto. Dad badan oo runtii bisil ayaa ku jira. Waxaanan is idhi anu maadaama xog ogaal u ahay arrimaha Etoobiya ee ku saabsan badraadinta, xog ogaal maadaamaan u ahay, waxaan is idhi bal ree Awdal inaad afkaartan la wadaagtaa waa muhiim. Dadka ree Awdal markaan qiimeeyey muddooyinka u dambeeyeyna aad aan si dhow la socday afkaarta ay qaybinayaan iyo halkay taagan yihiin, waxaan hubiyey 100% baan odhan karaa way kasoo horjeedaan heshiiskii xaaraanta ahaa ee ay maamul goboleedka Somaliland la galeen Etoobiya. Way kasoo horjeedaan. Xataa kuwa systemka ku jira ayaa kasoo horjeeda. Kuwa systemka xataa ku jira ee reer Awdal ee systemka maamulka Somaliland ku jira way kasoo horjeedaan. Taayada shaki kama taagna. Laakiin waxaan is idhi tafaraaruq badan iyo fahan la-aan waxay ka jirtaa jihada ay ree Awdal inay qaadaan ay tahay oo ay waaqican taagan ku salaysan. Mar walba sax maaha waxa saxda ah, mar walba sax maaha. Mararka qaar waxaa jira waxa saxda ah in aad qaladka isdaad raaciso ay sax tahay, oo ay qalad tahay inaad wixii saxda ahaa unaad raacdo. Mararka qaar waaqaca iyo noloshu waxay mararka qaar kugu khasbi qaladka laftirkiisa inaad isdaad raaciso si aad guul rasmi ah u gaadho hodhow iyo saxdii aad rabtay aad u gaadho. Laakiin haddaad sidii geed meel taagan uun aad ahaato runtii oo sax baan ku taaganahayna uun aad ka dhigato, aad asaas ka dhigato, runtii siyaasadda miro badan iyo guulo badan kama keeni kartid. Sidaa awgeed waxaan is idhi waxyaaba in la bildhaamiyo mudan ayaa jira. Dadka qaar ree Awdal ah oo aan la sheekaystay oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiinba leh waxay ila wadaageen fikir odhanaya waqti xaadirkan ree Awdal lugahooga kuma taagna, way kala qaybsan yihiin, cadow baa ka dhex shaqeeyey 30kii sano u dambeeyey, waa kala qaybintooda waqti badan iyo maal badan lagu bixiyey.
Ma garanaysaa, ay afarta jihay ka xidhan yihiin oo meel u bannaan maanta ma jirto. Sidoo kale awood ciidan oo ay maanta cadowgooga iskaga dhiciyaan oo u diyaarsan oo meel u taallaa ma jiro. Si markaa ay ree Awdal u gaadhaan berri ka maalin inay lugahooga ku istaagaan, waxaa daruuri ah in ay ree Awdal isdaad raaciyaan mashruuca SNM ay la saxeexatay ama maamulka Somaliland uu la saxeexday Etoobiya, oo MOU-ga ay taageeraan, Itoobiyana xeebaha Awdal lagu soo hago, Etoobiya ay dhisato wadooyin iyo mashaariic gobolka Awdal ka dhisto Etoobiya ku xidhaya. Deedna halkaa markaa la sugo marxalad ay ree Awdal lugahooga ku taagan yihiin, ilo dhaqaale leeyihiin, dekada leeyihiin, jidad leeyihiin, oo ay Etoobiya isdhex galaan. Ka bacdina markaa fursaddii markaa SNM dhinaca kale loogu rogi lahaa ama maamulka Somaliland laisaga xoreyn lahaa ay markaa sahlanaanayso. Fikirkaa siyaasiyiin qabaa jira oo runtii aan aada u doodnay oo tolka ah oo aad iyo aad, ma garanaysa, fikirka u aaminsan baa jira oo kulehba waa in taa aanan ka shaqaynaa in hadda, ma garanaysa, MOU-ga la taageero. Fikirka koox qabtaa jira. Koox kaloo iyadu inta badan ah oo aan isdhihi karo 80% dadka reer Awdal ah waxay qabaan fikir odhanaya, iyo dhalinyar meelahan wax ku qorqortaa Twitterka iyo Facebookaba ku jiraan, waxay qabaan in Etoobiya la colaadiyo waqti xaadirkan, Xasan Sheekh iyo maamulka Soomaaliya hadda ka jirana lala safto, 100% lala safto, iyaga lagu daba faylo, oo taas ay ree Awdal dan u tahay ayay iyaguna qabaan. Afkaarta ay gudbinayaan, meelaha ay wax ku qoraan, meelaha ay isbeesyada ku qabtaan, taasaa lafdhabar u ah. Kooxda iyaguna way jiraan. Kooxda hore waxay ahayd koox intooda badan amba maamulka Somaliland ku jira ama u hanqal taagaya inay systemka dhex galaan, oo iyagu aaminsan in MOU-gan la taageero, ree Awdalna sidaa dan ugu jirto, beri ka maalin ay lugahooga ku istaagi karaan, hadda ay waxba ree Awdal aynu u qabsoomi karin, in maamulka Somaliland lagu guuro oo xeebaha Etoobiya inay imato lagala shaqeeyo, laguna bushgareeyo, horseed laga noqdo, Itoobiyana aanan la colaadina lasoo dhaweysto. Fikirka koox qabtaa jira. Kooxda labaadna waa kooxdan aan idiin sheegay oo dhalinyaro badan oo iyagu in Etoobiya la colaadiyo, 100%na Xasan Sheekh kooxdiisa lagu daba faylo, oo Soomaaliya dowladda ka jirta maanta lagu daba faylo, iyaga la taageero, iyaga la daba joogsado, oo sidaa ay danta ree Awdal ku jirto aaminsan ayaa iyaguna jira. Labadaa kooxood xaqiiqatan waa laba kooxood oo aada u kala fog fikir ahaan. Laakiin haddii aan balfalaaqayno fikirka hore ee odhanaya ree Awdal maanta MOU-gan ha taageeraanoo Somaliland ha ku guuraanoo beri ka maalin markay dekada iyo jidad iyo isdhexgalka Itoobiyaba ay u hirgasho, dee iyagu Etoobiya hala dhiilgareeyaan oo markaa ha ka hoos baxaan oo, ma garanaysaay, meelay hub ka soo dejisan karaan iyo, ma garanaysaay, xiriidh ay Etoobiya la samayn karaanba markaasu sahlanaan. Fikirka odhanaya runtii aniga wuu ila qaldan yahay. Waxaanan qabaa marxaladaha la kala guurka ee maanta lagu jiro, haddii marka ay kala guurku taagan yahay aad ka faa'iidaysan weydid, berid ka maalin marka ay Somaliland maamulka ka jira lugaha ku istaagaan oo ay jilaacan maanta iyo liican ay ku jiraan ay ka baxaan oo ay lugahooga ku istaagaan oo ay Itoobiyana xidhiir adag yeeshaan, aad tiraaho markaasaan aniguna wax qaban doonaa, dee iyaguba way tashanayaan. Sidaan aad adigu u tashanayso ayay u tashanayaanoo waxay ku xisaabtamayaan in aanad ka hoos bixin beri ka maalin. Qorshayaal bay meel dhiganayaan sidaan aad adiguba ugu xisaabtamaysa inaad beri toola iyaga aad magaranaysa aad dhulkaa ka saarto. Haddii ay siyaasaddu kala guurka waqtiga ay tahay ka faa'iidaysan weydidna, berri marka ay biyuhu fadhaystaan ee ay tiirar dhismaan, dumintoodu way adkaan doontaa. Marka isla fikirkan oo kale ayaa dhammaadkii 80-aadkii dadka reer Awdal lagu hoosaasiyey oo la yidhi berri ka maalin bay wax hagaagi doonaan iyo marxaladan una ka gudubnay iyo waa halaaga maanta 30kii sana lasoo dhaafay lagu jiray afkaartii horseeda weeyaan. Marka anu waxaan qabaa qofku in uu daacad ka noqdo masiirka dadkiisa, inuu daacad ka noqdo. Maantana siyaasaddu wayba soo dhaaftayoo waxay maraysaa dhexal wareejin ayay maraysaa, oo inay SNM adiga dhulkaagii xaraashta la maraya. Sida awgeed fikirka anu waxaan u arkaa fikir xaaraana, fikir aragtidayda weeye.
Waan qaldanaan karaa, bani aadan baan ahay, laakiin runtii aqoon-yahanka iyo nimanka siyaasiyiinta ee hawshan fikirkan qabana si weyn baan uga doodnay, si weyn baan uga doodnaa runtii, oon anigu ugu soo bandhigaa inay hawshaasi tahay hoosaasin iyo SNM uhiilin inay tahay ayaan qabaa. Waa qodob. Marka fikirka runtii anigu ma qabo haddii aan soo gaabiyo. Qodobka labaad ee ah kooxda dhalinyarada u badan ee iyagu aaminsan uun in dowladda Soomaaliya lagu daba faylo oo ay taa ree Awdal dantoodu ku jirta qabana, laftirkooga anigu la fikir miyi, la fikir miyi, oo sidaan kuwa kaleba uga soo horjeedo ayaan uga soo horjeedaa dabcan, sidaasaan kulaan uga soo horjeedaa. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay waxaa weeye, maanta dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka talisa oo qadiyad Soomaaliyeed iyo wadaniyad u taagan ma jirto. Qofka aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu qadiyad ummadeed u taagan yihiin waa qof qaldan, waa qof aanan xaqiiqada ogeyn runta. Waa dhab in wafdiyada la diray ee wadahadallada ka qayb galay ay meel adag ka istaageen wadahadallada, waa dhab, waana arrintu runtii in la bogaadiye mudan. Laakiin dee intaa un maaha, intaa un siyaasaddu iyo xaqiiqadu intaas maaha, waaqaca dhabta intaas maaha. Waaqaca dhabta waxa weeyaan, maxay dowladda Soomaaliya rabtaa oo ay ka qabanaysaa arrimahan weeyaan. Dowladda Soomaaliya ee maanta jirta, xogaha rasmiga ah ee aan hayo maaha faraanqayn iyo wax aan taxliil ku samaynay maaha. Waxa rasmiga ah ee aan hayo waxaa weeyaan in loo tartamayo, mid walba uu u tartamayo sidii uu Etoobiya ugu qancin lahaa meel uu reerkiisu dego inay Etoobiya noqoto meeshay maal gashanayso. Ma dowladda Soomaaliya kuma gafayo oo ma odhanayo waxay ogol yihiin in Etoobiya ay, ma garanaysaa, ay bad hesho. Uma gafayo. Waxay ogol yihiin in maamulka ay dowladda Soomaaliya hadda ka shaqaynaysaa, maamulka Somaliland, inaanan lala dhiilgarayn oo midnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Taa beddelkeega, haddii Etoobiya baahida ay qabtaay baday adeegsata ay tahay bad ay free wax uga soo degsato oo aan la cashuurayn, annaga u haynee meel heblaayo weeyaan. Meel heblaayo markaa ah reerka oo uu ka dhashay ee Soomaaliyeed ee sharafta leh uu ka dhashay madaxweyne aagay degaan ama ma garanaysayey meele adu ka fog aagan, ma garanaysayey, ka fog reeraha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, meel aan ka fogeyn inay noqoto meesha ay Etoobiya wax ka helayso, oo haddii ay jidad laamiya dhisayso oo dekedaa ku xidha Etoobiya ku xidhaysana, inay noqoto inay soo dhex marto meelaha reerkiisu dego. Sidaas la mid a maaha uun madaxweynaha keliyoon maaha, ra-iisul wasaaruhu waa la mid, oo waxaa ka shaqaynaya nin Garaad Kulmiye la yidhaaho Jigjiga jooga, Faysal Rooble nin la yidhaaho oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku daray guddiganiba Etoobiya howlahan uga qayb galay ee uu ku daray. Waxay si cad Etoobiya ugu gudbiyeen inay ku dhaheen haddii aad, oo maaha wax sheeka sheekaa maaha, waa wax rasmi ah, haddii aad ka noqotaan damaca ree Awdal xeebahooga inaad heshaan aad ka noqotaan, waxaan Soomaaliya idinka soo dhammayn karnaa inaad xeeb kalood free wax uga soo degsata heshaan. Marka iyagu dhammaantood waxay ka shaqaynayaan in wadooyinka iyo dekadaha meesha Etoobiya dhaqaalaha gelinayso ama ay dalalka Etoobiya xulufada la ah ee diyaarka u ah inay wadooyin iyo dekadaba u dhisaan, ay u soo hagaan meelo reerahaasi degaan ama wadooyinku soo dhex maraan, dhaqaalahaan iyagu ka faa'iidaan. Marka horta ogsoonaada, ma jiro dowlad Soomaaliyeed oo qadiyad Soomaaliyeed u taagan, ma jiro haba yaraatee. Tu ree Awdal, danaha ree Awdal cid u taaganna haba sheeginba. Sida awgeed in laysaga daba faylo uun sidii Nebi Maxamed uun laysaga daba faylo Xasan Sheekh Maxamuud, anuu waxaan qabaa in ay tahay, inkastay dadka inta arrimahan u badan ay Xasan Sheekh ku daba faylaan ay u badan yihiin dhalinyar aanan waaqaca siyaasadda runta aanan fahamsanayn oo iska jibaysan, maadaama inkastay u badan yihin, laakiin haddana waxaa jira kuwo badan oo aqoon-yahana oo isla fikirkaa qaba ku daba faylsan ayaa jira. Marka kuwaasay farinteedu socotaa, dhalinyarada maaha, laakiin kuwa mudakarka ah ee laakiin fikirka noocaasa qaba ayaan rabaa inaan wax bildhaabiyo. Dowlad Soomaaliyeed oo qadiyad Soomaaliyeed oo dadka ree Awdal khaasatan u dan ah wadaa haba yaraatee ma jirto. Sida awgeed annaguna dowladda Soomaaliya kasoo horjeedsanayn, ku taageersan in maamulka Somaliland tallaabadii uu qaaday la fashiliyo, inagoo ku taageersan, laakiin haddana dee ma jiro wax danta ree Awdal wada. Etoobiya waxay dan ugu jirtaa xeebaha Awdaloo u dhow. Waxaan inagu rabnaa, ree Awdalna u dan ah, inay Etoobiya maal gashato xeebaha ree Awdal, oo taasi waxay ree Awdal u sahlaysaa inay awood dhaqaale helaan, awood siyaasadeed helaan, dhulkooguna dhismo ayay sahli. Maaha un ree Awdal, annagu ree Harawo ahaan xataa Waxaa soo noqonaysaa quwadeedii siyaasadeed iyo awooddeedii iyo sharafteedii baa soo noqonaysa, oo gudaha Etoobiya saameyn baynu ka yeelanaynaa. Yar yarkaa uu Faysal iyo Faysal Rooble iyo noocaasa, waxa noocaasa, ma garanaysaa, maadaamay ree Awdal 30kii sane ee lasoo dhaafay liiceen, ree Harawana inay liicaan sababtay, yar yarkaa noocaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Kulmiye iyo Faysal iyo waxa noocaasoo dhan ayaa siyaasadda saameyntooda siyaasadeed ee reereed ayaa meesha ka baxaysa. Etoobiya iyo ree Harawa isku xidhmaya, awood weyn yeelanaya. Bridge baynu u noqonaynaa ree Awdal iyo Etoobiya inay isku xidhmaan. Dhulka yaga cid qaadan kartaa ma jirto, mana ogolin inay cid qaadato. Taako dhul oon leenahayn baadi lagu qaato, dhimashadaynu ka xignaa. Laakiin Etoobiya maadaama oo ay maanta hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto Soomaaliya iyo maamulka maamul goboleedka ka jiro waqooyigaba, dhammaantood waxay u tartamayaan, iyo xataa Puntland gobolka bari laftarkiisu, dhammaan waxaa loo ordayaa in Etoobiya loo soo jiido dhulka ay reerahaasi degaan. Marka ree Awdal inay hawala ciyaar noqdaan oo game un lagu dul ciyaaro macna uma samaynayso, danna uguma jirto. Caadifad wadaniyadeed oo aan waaqica ku salaysnayna wadaniyad lama dhaho. Wadaniyad waxaa la dhahaa dadkaaga dantiisa sida ay ku jirto inaad samaysid, dadka mustaqbalka dadkaaga inaad ka talisid, masiirka dadkaaga inaad ka talisid baa wadaniyad la dhahaa. Shalay markay dowladdii Soomaaliya burburaysay ee ay ree Awdal ay heli kareen hub, ee ay heli kareen jabhado, ee ay heli kareen maamul gooniya hay dhistaan iyo dhulkooga inay gacanta ku qabsadaan, dad baa wadaniyad khiyaali ah iyo dowlad koonfur ka dumtay oo reeri ku lumiyey oo ku seejiyey masiirkii ree Awdal. Natiijadiina waxay noqotay in ay SNM ay ku guumaysato, ay ku qabsatay noqotay. Sida awgeed wadaniyad khiyaaliya looma baahna, waxaa loo baahan yahay wadaniyad dhaba. Wadaniyadda dhabtaa waa maxay? Wadaniyadda dhabta ah waa in maamulka gooni goosadka ee waqooyiga ka jira la fashiliyo, waa in gobolka Awdal laga hoos saaro, waa in calankii buluugaha Awdal laga taago. Wadaniyadda dhabtaa waa taa. Wadaniyadda dhabtaa waxa weeyaan ree Awdal inay lugahooga ku istaagaan, manfacana ay helaan, iyaguna ay toos ula xidhiidhaan cidda ay la xidhiidhayaan, iyagii oo dowladooda Soomaaliyeed ka tirsan. Marka in xaaraan laga dhigo in Etoobiya ay ree Awdal dhulkooga maal gashato, xalaalna laga dhigo in meelaha reeraha ay Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedaan haddii ay Etoobiya maal gashatana ay wadaniyo tahay, haddii Awdal maal gashanaysana ay xaaraan tahay, ma qabo. Wadahadallada waxyaabaha lagu soo bandhigay waxay ku tusinaysaa afkaar qabiil oo maslaxo qabiil lagu raadinayo oo bareer ah oo aan meelna loogu soo gaban. Xogaha aan helayo na taasay tibaaxayaan. Abaabulka gudaha ka jira deegaanka Soomaalida ee aan hayo oo uu Kulmiye iyo ninka aan kuu sheegayo, kooxahan idiin sheegay ay abaabulayeen, taasay tibaaxaysaa. Marka waxaa loo baahan dadka reer Awdal inay waaqica noocaa ah fahmaan oo ayna waajahaan jihada ugu toosan. Kuwo kale oo iyaguna kooxahan uu ka tirsan Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu daba feelada aaminsan ayaa maalmo dhoweyd waxay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle inoo xoreynaya Awdal oo ciidamo inoo dhisayo, hubka halkan kasoo gelinayo. Eeg, waxay ku tusinaysaa how ay dadka qaar afkaartoodu liidato, ayay ku tusinaysaa how ay waaqica ka fog yihiin nololeed. Waxa aad adigu rabto mar walba ee aad u aragta waxa saxda ah iyo waaqacu runtii waxaa dhici kara inay kala duwan yihiin. Marka mar walba waxaa muhiima inaad waaqica taagan ku dabaqdo afkaartaada, waaqica taagan in aad ku dabaqdo afkaartaada muhiima. Sida awgeed cidda sugaysaa inay dowlad Soomaaliyeed gobolka Awdal ay mudnaan siin doonto ama dantiisa ka shaqayn doonto waa cid waxa weeye runtii aan xaqiiqada fahamsanayn. 100% SNM ama maamulka Somaliland oo ma garanaysayay lagu khasbay inuu Xasan Sheekh ama Soomaaliya la shaqeeyo ayaa uga fudud Soomaaliya inay ree Awdal la shaqeyso. Kuwana idinka doorbidayaan. Ismaaciil laftarkiisu waa sidaa. Dad badan baa Ismaaciil marka laga hadlayo u qaata beesha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee Ciise in laga hadlayo. Dadka Ciise ee gobolka Awdal degan waa dad sharaf leh, waa dad iyaga laftarkoogu qaba uun dhibta dadkan ree Awdal ay qabaan uun qaba. Marka iyaga kama hadlayo, waan qabaa in la iskaashado oo ma garanaysayay la isweheshado oo dhan loo wada duulo, waan qabnaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddiisa ayaa mar walba ka shaqaysa beesha dhexdeeda, waayo isagaa hagaa oo siyaasiyiin hagta iyo ganacsata hagta ayuu ku dhex leeyahay. Kuwaana marnaba ma rabaan inay ree Awdal lugahooga ku istaagaan, marnaba ma rabaan. Waxayba u arkaan jiritaanka Jabuuti inay halis ku tahay arrintaas ayay u arkaan. Waa qof riyoonaya ama khaayin oo munaafiq ah oo ree Awdal dantooda wadin. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sugaya inuu munaafiq yahay iyo inuu qof aragtidiisu yar tahay uu yahay, labada midun wey. Haddaba intaa markii aan ka hadlo, waxaa imanaysa su-aal meesha odhanayso: War Cabdisalaamu, haddaad ma garanaysaa SNM inaan la dhiilgaranina noo diiday, Soomaaliya inaan la dhiilgaranina noo diiday, adeeraw xageed noo wadaa wey su-aashu, soo maa? Hagaag, maxaa xal ah baa meesha imanayso? Anigu shakhsiyan aragtida aan qabo waxa ay tahay hal qodob. Halkaa qodob waxa weeye in ree Awdal ay ayagu isku tashadaan, jabhad iyaga gudahoogu samaystaan, 20 wiil oo buur fuusha oo halkaa, ma garanaysaye, ka soo hadasha labadii wiigba maalin miidiyaha ka soo hadasha ayaa 1000 jeer ka saameyn badan inaad Xasan Sheekh ku daba fayshaan. Bil qura oo aad lugihiina ku taagnaataan, idinku aad is abaabushaan ayaa oo arrimo idinka idin gaar ah aad wadataan ayaa bedeli karta wax weyn. Maxay samayn kartaa? Kow, maanta SNM way liidataa, ma lahan awood ay gobolka Awdal ku muuqaniso oo military ma lahan. Kow. Labo, Jabuuti waa daciif, ma jiro maamulkii Somaliland ee ay idiin adeegsan jirtay ee dhabarka idinka toogan jiray ma jiro. Ethiopia policy bay leedahay rasmi ah oo degsan oo ay beegsanayso. 1000 dekedood baa loo soo bandhigay, way diiday. Ilaa maanta waxaa ka go-an in ay xeebaha ree Awdal ay u hesho fursad ay ku maalgashato ayaa Etoobiya ka go-an. Dekad saldhig military baan ka dhisanaynaa iyo xeeba aan leenahay baan qaadanaynaa, waxaas waa iska siyaasad weeyaan. Gudaha Etoobiya wax rasmi ah oo ka jira maaha. Markaad dayaxa, markaad xidigaha rabto, dayaxa la qabsadaan wey. Dhul ree Awdal leeyihiin Etoobiya intay soo duushana ma qaadan karto. Ree Awdal waxaa la reer ah oo la tol ah oo la dhiig ah oo naftiisa u huraya xeebaha Awdal wiilka Dambal jooga. From Dambal kuwa jooga ilaa xeebta laga tegayo, reerka degan miya, dadka degan miyaa la xasuuqaya, miyaa la liqaya? Ma waxaa u malaynaysaa inay Etoobiya xaggaa un xeebta un intay qaadato ay, ma garanaysaa, sidaa ku yeelan karto iyadii oo ree Awdal from xeebta ilaa Dambal ay joogaan? Caqligal maaha. Cid wax qaadan kartaana ma jirto. Adduunyadana system iyo nidaam baa ka shaqeeya. Dowlad kale dowladul ay leedahay iskama qaadan karto. Wayna isku ogyihiin Etoobiya waxaas, laakiin dee si culays siyaasadeed ay u sameeyaan, waxa ay rabaan ay u helaan oo ah dekada inay free wax kaga soo degsadaan ah ay u helaan, waa inay culays walba sameeyaan. Taasayna runtii ka shaqaynayaan iyagu. Waxaase markaa halkaa tahay xaaladdu, waxaan qabaa haddii ay ree Awdal iyagu lugooga ku istaagaan, kow, Etoobiya waxay ku khasboonaanay inay la dhiilgaraysay, toos ula xidhiidha ree Awdal. Oo maanta ree Awdal lala dhiilgarayo meel taagan oo gudaha Awdal ka jira ma jiro. Niman dibad wareegahoo meelaha qurbaha iska wareegaya macno badan ma samaynayaan, dowladna ma focus garayso, saamayn siyaasadeedna ma yeelan karaan. Waxaa loo baahan yahay wax cid tallaabo gudaha ka qaadaa loo baahan yahay. Kow, Etoobiya wax weyn bay ka bedelayaan siyaasadeeda 20 wiil oo ree Awdala oo halkaa jooga oo hubkooga haysta oo u taagan in dadka ree Awdal iyagu masiirkooga ay gacantooda ku qabsadaan. Labo, waxay kalay sababi in ay Jabuuti ku khasboonaato inta ayna waxaa ballaadhan oo ayna ree Awdal iyagii oo xor ah oo faragelin Jabuuti ka madax bannaan inayna gobolkooga qabsan, cabsi ay Jabuuti ka qabto, waxay ku khasboonaani Jabuuti inay idinla dhiilgarayso oo siyaasad wax laydiin soo bandhigo oo laydin dhaho: "War waxaan anaguna idin siinaynaa ree Awdalow, idinkuna beri ka maalin dee waxaa noo ogolaada," oo la wada dhiilgareeyaa imanayso. Waayo halis amni ayay qabaan Jabuuti maanta. Waxaanan qabaa mustaqbalka dhow hadday hawshan sii taagnaato, amni darro badan ayaa gudaha iyo khalkhal laga samayn doonaa Jabuuti, waxaana ka samayn doona maamulkan goonigoosodka ee waqooyiga ka jira. Saddex, koonfurta dowladda Soomaaliya maanta ka arrimisa Xasan Sheekh si uuna u fashilmin wuxuu ku khasboonaanay dadka ree Awdale awooddooda gudaha ay taallo ee is abaabulay in lala dhiilgareeyo. Waxaan qabaa in laydiisoo kala badini, hadday noqoto maamulada, hadday noqoto dalalka Geeska Afrika iyo dalalka caalamka ahee daraynaya runtii mandiqadan Geeska Afrikaba, waayo meesha ree Awdal ku yaallaan waa meel xasaasiya. Waa laydiinsoo kala badini oo wallaahi ah. Maalintii bishii koowaad markii January la saxeexay heshiiskaas, haddii maalintiiba 20 wiil bixi lahayd, maanta oo laga joogo 7 bilood ay ka soo wareegtay, waxaan qabaa wax weyn baa ree Awdal u qabsoomi lahaa dhanka siyaasadda iyo xidhiirka dalalka iyo Geeska Afrika ku yaaliya iyo caalamka. Ciddii Geeska Afrika danaysaba wax weyn baa idiin qabsoomi lahaa, laakiin waxaa la waayey cid ree Awdal ah oo tallaabo qaadaba waa lalaaya. Sida awgeed anugu xalka aan qabo markaan soo koobo waxa uu yahay: ree Awdaloo, ilaa aad isku tashataan, marxaladan maanta taagan ee dahabiga ahna aad ka faa'iidaysataan, sida keliya idiin badnaan waxaa weeyaan idinku inaad gooni isugu tashataan, jabhad idinka idiin gooni ah intay dooniba tabarteedu halla ekaatay aad samaysataan, ismuujisaan, lugihiina ku istaagtaan, cid walba way idin hoos imanay. Hawshaas sidee u suuro galaysaa waaqican hadda taagan? Way sahlan tahay.
Waxaan qabaa in la heli karo, iska dhaaf 20 qof, 200oo wiiloo qoryahooga haysto buur kora in la heli karo. Keliya waxaa loo baahan yahay abaabulka ciddii samayn lahayd, hogaanka noocaa qaadan lahayd unbaa loo baahan yahay. Waxaa sahlanaanaysa inay Etoobiya idinla soo xidhiidho oo ay idinla dhiilgaraysaa sahlanaani, inay Jabuuti idinla dhiilgaraysaa sahlanaani, Soomaaliya inay idinla dhiilgaraysaa sahlanaanaysa. Waxaa soo dhowaani in aad dhulkiina taladeeda gacanta ku qabsataan. Fursado badan baa idiin furmi, fursado badan baa idiin furmi. Ayaga waa oodba ooda ka sarraysaa la qaadaa. Marka hore aduu ismuuji. Maxaa ku xigaya? Waxaa imanaya in lagula soo xidhiidhaa imanayso, in dadkaagu ay is abaabulaan baa imanayso, in jabhadda aad samaysatay dhallinyaradii dhiigga lahayd ee damiirka lahayd ee bahadilka diidanay 30kii sane lasoo dhaafay inay kugu soo biiraan baa imanayso, inaad cudud yeelataa imanayso. Cudud haddaad yeelatana cid walba waad ka adagta, cid walba aday ku hoos imani. Meesha Ilaahay idinku beeray waxay ku jirtaa meelaha caalamka ugu istiraatiijisan, adduunyada meelaha ugu istiraatiijisan bay ku jirtaa. Laakiin maanta waxba kama faa'iidaan, waxba kama waad ku bahdilantihiin dhulkiinii. Sida awgeed waxaan qabaa, walaalayaal, warniyo khiyaaliga intaad iska dhaaftaan. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaartay inuuna Xasan Sheekhna idiin soo wadin wax reer Awdal wadan ah, Esanamna idiin soo wadin, Ismaaciilna idiin soo wadin. War walaalayaalow, intaad khiyaaliga iska daysaan, war wixii 90-meeyadii iyo 80-aadkii dhammaadkeygii dhacay inaad wax ka barataan, war inaad baraarugtaan, war inaad lafdhabar ka dhigataan dantiinna khaaska, inaad lafdhabar ka dhigataan qadiyad Soomaaliyeed. Maxaad ka tari kartaan haddaad dukiiniiba ku bahdilantihiin? Dadka Soomaaliyeed waxaad wax taraysaan markaa idinku wax noqotaan. War idinku horta wax noqda, lugihiina ku istaaga, is abaabula. Ilaa aad is abaabushaan mooyaane, walle oo bilaahi oo tallaahi inayna wax idiin qabsoomayn. Haddii maanta waxaan idiin sheegayaa, way heshiin doonaan Soomaaliya iyo Etoobiya, way heshiin doonaan. Natiijada ugu dambeynta way heshiin doonaan. Waxaana lagu heshiin doonaa wax god idinku sii rida oo 30kii sano godkii aad ku jirteen mid ka daran idinku sii rida. Maxaa markaa faa'iida idinku jirta, walaalayaal? Idinkoo maanta seef qaadan kara oo howlaha kala jari kara oo waxa idiin danta ah goosan kara oo is abaabuli kara oo awood siyaasadeed yeelan kara, maxaad u aamusantihiin? Maxaad u doorbidaysaan in ay cid kale keeg fadhiga idinku keento? Afrika waxaa kama shaqayso, khaasatan Soomaalida dhexdeeda waxaa kama shaqayso. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, marxalad xasaasi aad ku jirtaan, kala guurah baad ku jirtaan. Wiilka yaran dhalay ee tusaale ahaan ee qurbaha ku dhashay, waxa aan rabaa isagiioo ku faanaya waxa uu yahay iyo dadkiisa iyo dhulkiisa inuu Harawo ka iman karo oo uu tegi karo xeebtiisa, isagiioo sharaf le oo madaxa kor u taagaya. Ma aha inuu wiil yaroo, ma garanaysaa, reereere kale ah uu amar uga qaadanaya inuu Awdal tago. Bahdilaad bay runtii dadkeenu ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, annagu xataa reer Harawo ahaan sharaf iyo karaamaynu yeelanayna haddaad idinku taladiina gacanta ku qabsataan. Yar yarkaa noocaas ahee, ma garanaysaa, Faysal Rooble, waxa noocaas dee safna lama soo fadhiisan karaan. Laakiin markaa idinku bahdilan tihiin, dee waxaa noocaa, ma garanaysaa, ninka Kulmiye la yidhaha Jijiga joogi iyo Faysal Rooble iyo kuwaas inay nala tirsadaan imanayso oo runtii oo dee haddaba nala tirsanayo. Marka waxaa weeyaan, waxaan walaalayaal idinka rabnaa, war waaqacan taagan inaad fahamtaan. War fursad dahabiya oo 100 sanoo dambe idin soo marayn baa maanta taagan. Sidaad uga faa'iidaysanaysaan Xasan Sheekh inaad ku daba fayshaan maahine, idinkoo Xasan Sheekhna taageeraya arrimihiina inaad gacanta ku qabsataan wey. Taladiinna inaad idinku gacanta ku qabsataan, inaad idinku is abaabushaan, inaad fadhiga ka kacdaan, taas unbay wax ku imanayaan. Ka idin leh Ismaaciil Cumar Geelle odaya u diraya Jabuuti intuu ka dira Soomaaliya oo maamul goboleed idin keeniyo oo hub idin keeniyo gobolkiina idin xoreyni, wuu idinku qoslayaa, wuu idin bahdilaya, caqligiinu caayaya. Walaalayaalow, waxaan idinkula talinayaa, idinkoo dowladda Soomaaliyeed taageersan, waa dowladdii Soomaaliyeed, waan aaminsanahay in la taageeraa, waan qabaa, laakiin inaad iyaga ku daba fayshaa oo masiirkaaga iyaga daba fadhidaa ma ah. Waayo dee kama baarimiyaanba dhulkan, kama baarimiyaanba, mana wadaa wax adiga kuu dan ah. Wixii qarannimada ah ku taageer, in maamulka gooni goosadka lasoo afjaro ku taageer dowladda Soomaaliya, waa waajib, waajib bayna inoogu leedahay dowladda Soomaaliya in lagu wada taageero. Iyaga iska dhaafi, annagoo Etoobiya joogna ku taageersan in maamul goboleedada gooni goosadka lasoo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed oo lugaheeda ku taagan la dhiso. Laakiin taasi ha u malaynin in ree Awdal danahooga ay kaaga shaqaynayaan Xasan Sheekhiyo. Ha u malaynin walaal, ha u malaynin. Waxaan walaal idinkula talinayaa, war walaalayaalow, fursaddaa maanta taagan yayna maalayacni idinku seegine. Hadalkii oo kooban, idinku fadhiga ka kacoo is abaabula. Dhaqaalahaygii waad haysataan, aqoonteedii iyo kartideedii waad leedihiin. Dhulkiinu waa dhul lagu dagaalami karo oo buuraley oo cid idinka saari karin.
Ma garanayo waxa aad u sugaysaan in bahdil kale oo sanado boqolaal sano laga yaabo inuu idinku qaato aad mar kala gashaan. 30kii sane lasoo dhaafay in xeebihiinnii la xidhay, in maanta ay SNM awoodo inay nalka idinka damiso, biyaha idinka jarto, ma garanaysaa, quudka idinka jarto, oo la idin dhaho Berbera hoos jooga, nin ganacsato oo reerkayagaa hoos jooga, bahdilnaada. Waxaa haddaad maanta aad bedeli weydaan, fursad aad ku bedeshaan buu Ilaahay idiin keenay. Ilaahayna idin bedeli maayo, xaaladdaad ku jirtaanna idinka bedeli maayo ilaa aad idinku isbedeshaan. Fursaddaa walaalow aad maanta haysataan ha dayicine, idinkoo masiirkiina u danaynaya, annaga masiirkayga xataa u danaynaya. Walaalayaalow, fadhiga ka kaca, is abaabula, fursaddaana ka faa'iidaysta. Sida xalku ku jiro waan anigu waan soo gudbiyey. Afkaarteedu way qaldanaan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad walaalayaalow danta ree Awdal aad lafdhabar uga dhigtaan tallaabooyinka aad qaadaysaan. Oday cajalad dhacday ay ku reserve garaysan tahay oo mid Geele la dhaho hadda halkan Twitterka aan ku arkay. War walaalayaalow, looma baahno, uma baahnidina dadka afkaarta noocaa xambaartay. Dhalinyar damiir leh oo soo jeeda oo waaqican maanta taagan maskaxdoodu fahmayso ayaa loo baahan yahay. Nin cajalado hore ku seefgaraysayn uma baahnidina. Wadaniyad khiyaali ahoo maskaxdaada un ku jirto looma baahno. Wadaniyad waaqica noloshaada taabanayso, masiirkaaga wax ka bedelaysaa loo baahan yahay. Sidaa awgeed walaalayaalow, waxaan idinkula talinayaa, waan warkay kusoo koobayaa, fadhiga ka kaca, idinku isku tashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.